Ciidanaan dowladdiisu ay daciif tahay, deeqdiisu yar tahay, ayaynu rabnaa inaynu u dadaalno sidii innagu wax walba haysanno, habeen iyo maalin u dhafarno, u shaqayno. Taama isla qaadanay? Ballanteenu saas ahayd baan u malaynaya. Annagana taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wixii karaan keenaa inaan idinla qabanno.
Firstly, we're here to speak with the Divisional Commissioner regarding training of police officers in Jowhar. I was yesterday in Beledweyne and I met with the Commissioner of the Hirshabelle State, the police commissioner, where we discussed training of 600 police officers for Beledweyne. Today we're just here to see the premises where we will need to train 400 police officers for Jowhar itself. And at the same time, we are here to encourage the police officers and thank them for the good work that they're doing in Jowhar, as well as provide some equipment for Jowhar Police Station itself.
Are you going with the list? Yeah. Okay. So that it is. Oh, you can give it to This is the laptop. Oh, yes.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa AMISOM booliis qalabka ay u keentay booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Qalabka ay noo keeneen waa qalab muhiim ah si loo heli lahay maaragtay data dhabe ama maaragtay warbixintii oo rasmiya. Haddii la keenay kombiyuutaradii, kaamirada haddii la keenay maaragtay internetkii hawshaas maaragtay lagu fuli lahay. Waa marka booliiska waxaan rajeynaynaa qaybtaas inay tahay qayb u dhammaystirantay, inay warbixintii oo maaragtay dhammaystiran ay helaan, maaragtay meelihii ay xogta la wadaagi lahayd ay siiyaan.
Shaloo dhan madaxweynaha prime ministerka kula jiray Xamar waa laigaga baahan yahay, waa garan kartaan. Isna waxaan door bid inaan soo baxo, idin salaamo, idin imaado. Saan idin sheegay, imkaaniyaadkaanu helayno iska yaryahay, laakiin waxaanu helno qaybtiina ma weynaysaan. Tan maanta ka mida tan gaadiidka waa idin sheegay, waxaan idin hayna waa idin soo diraynaa, solar panelka waa idin soo diraynaa, dharkii ciidanka booliiska la qabtaan.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday ciidamada booliiska AMISOM iyo taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee labaad, Jenaraal Bashiir. Waxayna noo keeneen qalab oo booliiska anfacayo. Waxay noo keeneen kaamirooyin, miisado, yacni qalab uu maanta u baahnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay noo keeneen. Aad ayaan ugu mahad, horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad nimankan alaabta noo keenay aad baan ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay, yacni maaragtay, culeysyo badanaa iska jiro, sida yacni waad ujeedaan dhulka waxaa ka muuqata dayacaad badan, dhismo u baahan yahay saldhigu. Qalabka aad keenteen wuxuu u baahan yahay xafiisyo oo yacni maaragtay lagu isticmaalo.
The way forward is that as AMISOM will continue to lobby for more equipment and renovate stations in order to see that the future of SP Police is realized.